Goobjooga ma jiro. Fainahu yanhaa man yacbuduhu wa yushriku bihi. Qofka caabudaya u shariig yeelaya wuu ka reebi jiray, walow kaana shirkan asqar, shirki yarba ha noqdee. Kamaa naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam man sajada lahu can sujuudi lah. Si nabiguba qofkii u sujuuday, waa Mucaad, inuu u sujuudo uga reebay, waa ka reebay. Laakiin dee soo qabto waree ashahaadiya istitaabi iyo ay dibad u islaam iyo masaa'ilkaa laguma xukumin Mucaad, maca annahu min aclami asaxaabati u ahaa. Waxaa kaloo nabiga qabsatay Xaatib ibn Abi Baltaca. Xaatib ibn Abi Baltaca waa Badri, min asaabiqiina alawaliin wey. Xaatib ibn Abi Baltaca fatxu Maka sanadkii sideedaad marka la joogo ee ghaswigii loo socday, qisadii mashhuurka ahayd ee Bukhaari iyo Muslim warinayeen, waa kii waraaqda hoosta uga qoray. Wuu isogyahay inuu khaldan yahay, laakiin waxaan aad samaysay waa kufri, isma laha. Waa kii warqadii la soo qabtay. Nabigu alay salaam ma sidanuu yeelay? Ku dhufo, ku dhufo ma dhihin, isagiibuu u yeedhay. Sababtuu weydiiyo wuxuu yidhi: "Maa haadaa yaa Xaatib? Sidan maxay tahay?" buu yidhi. Min alicdaari waxaa ka mid a qofka inaad weydiiso maxaa kugu kallifay, maxaad sidan u yeeshay, ma shubhaa jirta, ma xujaa ismoodsiisay, ma cid baa u fatwootay, ma og yahay mise maba ogaba. Horta waxaad hubsatay u baahan tahay oodan marka u horaysaba hore iskaga miqiiqin. Yaa ma haadaa yaa Xaatib? Markaasuu wuxuu leeyahay: "Rasuulka Ilaahayow, wallaahi maa kaana bii kufrun wala irtidaadun, gaalnimo iyo diinka baxa marna igama aha." Ragba saxaabada ah baa qiiradii iyo xamaasadii diinta intay u xanaaqeen iyo xamaasadii iyo qiiradiibay waxay yidhaahdeen sida Cumar oo kaleeto: "Rasuulka Ilaahu, ninkan munaafiq weeye, diintii waa ka baxay ee khaana Allah wa rasuulahu, igu sii daa qoorta aan jare." Nabigu kama aqbalin. Arrintaasna halkaa wuxuu inugu baray ku degdegaa inuusan sax ahayn, oo xujadu markii Cumar dalbaday nebiguna diiday, dalabka Cumar ma aha xujadu, waa diidada nabiga sala allahu alay ali wasalam. Wuxuu yidhi: "Maya, sadaqakum, run buu idin sheegay" buu. Warkii Xaatib yidhi buu aqbalay oo ka rumaystay. Bal qisada Ibn Alwasiir raxmatullahi calayhi, Iithaar alxaqi cala alxaqi, juska 2 305, dhegayso markuu tacliiqinayo: "Wakadalika lam yakfur Xaatib bna Abi Baltaca", ninkaa ma gaaloobin, "maca khiyaanatihi lirasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam", isagoo rasuulka Ilaahay khiyaamay. "Wamaa nazala fiihi awalu suurati lmumtaxina", iyo waxa awal suurat lmumtaxina ku soo degay, iyo wa qowlihi tacaala fiihi buu ku yidhi: "Tulquuna ilayhim bilmawadda", gaalada qalbika jacayl ugu haysaan. Wa qowlihi: "Tusiruuna ilayhim bilmawadda", jacayl baad u qarsanaysaan. Qisadii Xaatib bay aayaddu kusoo degto ka hadlaysaa. Waqad qaala tacaala: "Waman yatawallahum minkum fainahu minhum." Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: qofkii weli ka dhigta nimankaas iyagu ka mid yahay. Waa xukumkii cumuumka ahaa iyo ficilkii iyo qowlkii markii la xukumayay wey. Wa maca dalika, intaa iyadoo ay jirta, haddana Ilaahay wasafahu biliimaani fii awali suura. Xaatib suuradda bilowgeedii mu'miniinta lagu daray, xayu qaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Xaatibna waa ku jira. Wa inamaa qulna, waxaan u niri oo keliya, annahu daakhilun fii man khutiba bidalik. Aamanuuda Xaatib wuu ku jiraa waxaan u niri lianna alcumuuma nasun fii sababihi bilijmac. Sababtay kusoo degtay waa isaga. Haddii nas caama soo dega, sababka uu ku soo degay wuu ku jiraa biijmaaci alculamaai buu leeyahy. Saa darteed Xaatib inuu ku jira waa itifaaq masaladaas. Walidalika adkhalahu Allahu maca almu'miniina, ilahay muminiintu ku daray. Wakhaatabahu biajmali lkhitaab, khitaab iyo ereyga ugu macaan baa lagula hadla, ugu quruxsan, xayu qaala: "Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum." Dadkan idinka cadowdiina, isaga safka muslimiinta la geliyey. Ilaah iyo rasuulka iyo muminiinta isku safka ee hal cadow wada leh baa Xaatib lagu daray. Wakadalika habata ana rasul sal slam qabila cudrah. Sidoo kale waxaa sugan nabigu cudurdaarkiisa waa aqbalay. Wadalika kulluhu yadullu cala maa qaalahu alimaamu almahdiyu Muxamed ibn lmutahiri calayhi salaam. Ninka imaamka hadalku yiri bay daliil u tahay ana almuwaalaata almuxaramata bilijmaaci, muwaalada culimmadu isku raacsan yihiin ee xaaraamtihi, hiya an tuxiba alkaafira likufrihi, gaalka gaalnimada u jeclaata wey, waalcaasi limacsiyatih, caasigana macsiyadiisa aad u jeceshahay, laa lisababin aakhar, Jacaylkaad u jeceshahay dan kale aynan ku jirin, min jalbi nafcin aw dafci dararin, faa'iide khayra waxaa manfaco aad ka helayso ama dhibkiisood ka cabsanaysa ama uu kaa celinayo, aw khaslati khayrin fiihi, ama khayr kale uu leeyahay. Mas'aladaasi muwaalaadkiiyo la xiriirta mar kale aan ka hadli doonaayo. Sheekh Ibnulwasiir wuxuu leeyahay mabxad khaasa oo kitaabka Iithaaru lxaqi oon gaar u aqriyi doono silsilooyinkan markaynu dhammayno. Wa cudru Xaatibin fii ma adhara min almuwaalaati calaa kibarihi. Wuxuu leeyahay, waxaanu leenahay cudur daarka uu Xaatib yeeshay isagoo muwaalaad muujiyey dembiga weynanka intaa la eg, haddana nabiga kuma xambaarin inuu ciqaabo, bal cudurdaarkiisii buu aqbalay. Qolyihii weeraree Cumar iyana jac buu ka yidhi. Xadiidka Caaisha, qiso kale oo nabiga soo martay sala allahu alayh wasalam, ilaan hadyiga nabigaan ku jirnaaye. Nabigu dad buu zaka u diray. Dadkuu diray Abaajahm ibni Xudayfataa ka mid ahaa. Qolyo layfiyiinuu zake ka soo qaadayey, qof bay iskhilaafeen oo isku dhaceen, waxbay isdhaafsadeenoo nin buu soo dakreen isagii raggiisii. Markay soo noqdeen, qoladii oo dacwo ah oo guddi odayaaloo ka socday iyo wafdigoodii baa nabigu u yimid oo arrintii daba socda. Nabigu calayh salatu wasalaam buu la heshiiyey. Wuxuu yidhi inuu dandhow siiyo, qisaas baan rabnaabay dhaheen. Wuu ka baryey inay ka aqbalaan dandhow, way ka aqbaleen, way la soo heshiiyeen. Intaa ma aqbasheen? Haa. Ma aqbalaateen? Haa. Hadda wuxuu yidhi, dhegaysta, masaajidkaan ka istaagi oo dadkaan u sheegi oo inaad aqbasheen baan dadka u sheegi. Waa yahay bay dhaheen. Nabigu meeshii buu yimid iyagoo fadhiya masaajidkuu ka istaagay. Wuxuu yidhi, arrintii sidaa ahayd, saasaan ku wada hadalnay, intaasaan ku heshiinay, iyagiina way aqbaleen. War soo maydaan aqbalin? Waxay dhaheen maya, maya, maanan aqbalin bay yidhahdeen. Way ku beeniyeen soo maaha? Isagu wuxuu yidhi way aqbaleen, waanaan ku soo heshiinay. Waryaa soo maydaan aqbalin? Waxay dhaheen maya. Saxaabadii guux baa ka yaray, waxa loo dulqaadan kara miyaa? Nabigu u kaadii yidhi, iyagu yidhina keena bal. Mar labaad buu gorgortan la soo galay, waxbuu ugu daray, waa u kordhiyey. Wuxuu yidhi, war nimayo, haddana waa istaagayaa, dadkii baan u sheegayaa. Waa yahay bay idhahdeen. Sidii buu u sheegay, war ma aqbasheen? Markaasay dhaheen haa. Markiiba de nabigu alay sl waa u cudurdaaray oo niman dan iyo wuxuuga yar hunguri galay. Wixiina markii intay soo socdeen dhexda la yar qumanaan waayey, talana waxoogay ka yar toroqdayn bay noqdeene. Ma dhihin diba u ashaahataan, rasuulka Ilaahay bay ku beeniyeene oy ka dhigeen beenaalo waxaan la isku ogeyn sheegay. Kuma dhihin nabig alay salaam. Acraab bay ahaayeen, iska jaahiliin oon maqaamka iyo qadarka nabiga alay salatu salaam aad u garanaynin. Qisadaasi waa xadiidi Caaisho, waxaa wariyey Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja, oo qisa asaxday wey. Laakiin isaa'atul adabkay nabiga ku sameeyeen iyo meeshay la soo istaageen wax saxa ma ahayn. Nabiga calayh salaatu wasalaam waxaa u yimid oo kaleeto ragka nin rag kala nin baa u yimid, nin bay wax kala gateen, qiimuu kula heshiiyey. Nabigu wuxuu islahaa qiimahan uu kula heshiiyey inuu hayuu ismoodaya. Markuu nabigu wixii u tiriyey baa wixii uu rabay inuu siiyaa isdhimay. Wuxuu yidhi, intan hoo, inta kalena noogu soo noqo, inaan hayaan ismoodayey. Ninkii waa wabooday, waa qadaraah buu yidhi, alla waa lay khayaamay ayuu yidhi. Ninku wuxuu ka hadlay, dhegeys, wuxuu ka hadlay waa nabiga alay salaam. Alla waa lay khayaamay, weli alla khayaanaye, musuq maasuq badan. Waad baa loo kacay. Nabigu alay salatu salaam wuu dejiyey, qof buu u diro, wuxuu yidhi intaa baaqiga heble nooga soo qaado. Waa loo keenay. Ninkiina seef durba lama dul istaagan, waryaa dib u ashaada ma dhihin. Muslimiinta unbuu ka mid ahaa. Qisaska iyo namaadijtaasi masaa'ilka mukafiraadka ah keliya ma ahayn. Xataa xuduud markay timaado qofka inta uu ka warwareejin karuu raadin jiray. Waxa u yimid Maaciz ibni Maalik Alaslami, wuxuu rasuulka ilaahu tahirni, idaahiri. Ninka uu soo zinaystay, waana nin hore u soo guursaday, xaddiisuna dhagax in lagu dilo wey. Marka nabigu wuxuu yihi wayxaka, inkaar kugu dhacday, irjic wastakfir illaaha watub ilayh, intaad noqoto Ilahay dembi dhaaf weydiiso, u toobadkeen oo na dhaaf. Inuu sii galgaluu diidan yahay. Saddex jeer, afar jeer, riwaayadka qaarkoodna shan jeer buu kusoo celceliyey. Ninkii isagaa la kari waayey. Markaasuu nabigu alay slam intaa kuma daynin. Markii afraad, riwaayad qaarkood markii shanaad, wuxuu yidhi maxaan kaa daahiraa?
Markaasuu yidhi zinaan ku dhacay. Nin weynoo soo taaganoo waan zinaysta, hallay tahiralo, war iga tag, war i dhaaf, waroo Ilaahay dembi dhaaf weydiisa lagu kari waa. Markaasuu dadkiisiibuu la hadlayoo wuxuu yidhi, ninku miyuu waalan yahay misuu fayow yahay? Ninku mal caqligiisa ka warran buu yidhi. Abihii junuunun? Waxaa yidhi maya, dadka noogu caqli badan buu ka mid yahay, caqligiisa wax dhiba kuma ogin. Markaasuu wuxuu yidhi riwaayadka qaarkood, markaasuu nabigu intuu soo dhoweeyu saa soo dheysanka, bal inuu cabsan yahayo uusan caqligiisu caadi ahayn, waali kale lagu ogeyn, bal bahasha khamriga iyo inuu soo cabbay. Riwaayadka qaar ba waxay ku dareen, wuxuu yidhi ma laga yaabaa inaad shumisay oo dhunkatay un? Markaasuu yidhi maya. Wuxuu yidhi ma laga yaabaa meelaha bawdada inaad wax marmarisay? Markaasuu yidhi maya. Laa ilaah, indhakuulka biyaha beesha la geliyo, baasha sida loo geliyey baasha noqotay buuri. Intaa nabigu muxuu ka warwareegayaa? Cudurdaar inuu iska noqdo, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, xaddan aan laga ogino, aan cuquubo qofka lagu qaadino buu intaa u raadinayaa. Markii uu kari waayey dee wuxuu yidhi war qaado xadda ka oga, warday oo kaxeeyo xadda ka soo oga. Saa darteed qofka in macaadiyo, lidaalika culimmadu qaar waxay yidhaahdeen ninka qaadiga qofku markuu waxaasoo la yimaado dhib ma laha haddaad xujada uu kaga bixi lahaa u yar laqinta fii xuquuqillah waxa la xiriira, haddaad u yar agmariso ood u yar sarbeebto inuu sidaa yeelo oo saa iska noqdo oo wixii uu ka noqdo xataa iqraarkuu qirta uu ka noqdo, dhib ma laha. Haddiiba intuu qirta kadib yidhahdo war waan khaldanaana, waa laga aqbali fii xuquuqillaahi wixii awey. Intaasi nabiga haddaan kaga gaabso sal ly slam, saxaabadan ishaaro yar tilmaami. Saxaabaduna manaahijtaa un bay lahaayeen, laakiin laba saddex athar aan soo qaato. Atharka koobaad waa Jaabir ibni Cabdillaahi radi allahu canhu wa ardaah. Jaabir ibni Abu Sufyaan Talxata bni Naafic baa wuxuu leeyahay, waxaan weydiiyey Jaabir ibni Cabdillaahi oo Maka ku ictikaafaya, reer Bani Fihr qolo la yidhaahdana dhex degan baan wax weydiin jiray. Nin baa u yimid oo weydiiyey, hal kuntum tadcuuna axadan min ahli lqiblati mushrikan? Qof qiblada u tukada mushrik ma ku dhihi jirteen? Jaabir wuxuu yidhi, qaala Jaabirun macaada Allah, Ilaahay baan ka magangelaynaa qof ahlulqiblo u tukada mushrik inaan ku dhahno. Fafazica lidalika, arrintaana waa aad buga argagaxay. Ninkii baa su-aashii ku celiyey, hal kuntum tadcuuna axadan minkum kaafiran? Qofkiida ka mida kaafir ma ku dhihi jirteen? Qaala laa. Wuxuu yidhi maya, kumaanaan dhihi jirin. Aharka Abu Yacla fii musnadihi buu ku wariyey, Abu Cubayd Alqaasim bni Salaamna fi liimaan buu ku wariyey, wa min ariiqihi bni Abi Zimniin baa fii Riyaadi ljannati ku wariyey. Xadiidka Abaraani iyo markii uu u tiiriyey Bahaythamina wuxuu leeyahay rijaaluhu rijaalu saxiix. Sheekh Naasirna Aliimaan liabi Cubayda raqamka 114 wuxuu leeyahay saxiixun calaa sharti Muslim. Duruq kalena waa lagu wariyey. Sidoo kale Jaabir waxaa laga wariyey Alxaarith bn Abi Usaamata fii musnadihi min ariiqi Wahb bni Munabihin qaala sa'altu Jaabiran, Jaabir ibni Cabdillaahi baan weydiiyey, hal fi lmusalliina min tawaaqiit? Dadka tukada qaarkood tawaaqiid ma yihiinoo ma tawaaqiid baa ku jirta dad tukanaya? Waase nafsu lqadiya, ahlulqiblihi iyo musalliintu isku mid wey. Qaala laa, wuxuu yidhi maya. Wa sa'altuhu hal minhum mushrikun? Mushrik ma ku jiraa? Qaala laa. Aharkaasina Alxaarith bn Abi Usaama baa fii musnadihi ku wariyey, Bazaarna fii musnadihi buu ku wariyey, Sheekh Naasirna fi silsila asaxiixa buu xadiidkan kaga hadlay. Markii uu xadiidka ka hadlayay 2236 oo juska shanaada 235 safxada markuu joogo ee xadiidka raqamkiisu 2236 ka hadlayay buu aharkan keenay, duruqdeedana takhriijiyey, sixadiisana waa caddeeyey. Duruqaan inta ahaynna wuu leeyahay oo dadka ku cileeyey Wahb bnu Munabbih Jaabir kama maqal. Marka koowaad tacliilkaasina sax maaha, mana laba keliyoobinoo duruq kalea lagaga wariyey. Waxaan kusoo gabagabayn ahar fii sanadihi kalaamun Ibnu Mascuud laga warinaya radi allahu canhu ardaahu. Ibnu Abi Shayba fii musanafihi wuxuu ku wariyey can Ibni Mascuudin, wuxuu yidhi inahaa satakunu hanaatun, inxiraafaad iyo mukhaalafaad baa dhici doona.
Wa umuurun mushtabihaatun, arrimo mugdi ku jiro oo dhici doona. Fa calaykum bitu'adati, deganaan iyo kafiirsi aan degdeg lahayn laazima. Fatakuunu taabican fi lkhayri, khayrka nin gadaal dadka kaga fayshanoon isagoo hormuud ka ahayn inaad noqoto baa khayrun kaaga fiican min an takuuna ra'san fi shari, xumaan iyo dembi inaad ku horbooddo dad. Waxaa kaaga roon adoo khayrka gadaal dadka kaga faylaa kaaga roon, waayo khayr haddaad gadaal kaga faysha baabul khayr baad ku jirtaa, tanna shar baad ku jirtaa. Haddii aadan deganayn oodan fiirsanin ood wax ku degdegtana, qarka waxaad u saaran tahay ra'san fi shari inaad noqoto. Marka umuurkii mushtabihaadka ahaa wax badan baa taagan oo diyaanaadkii iyo dimaadii iyo amwaashii iyo acraadii ah. Saas darteed haddiiba ahlulcilmigii khitaabkaa lala hadlayo, alifleydii iyaga meesha waxba uma yaallo. Haddaba maqaamkani waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo hadalkayga caawa ah, qaybaha dambe habeen dambe yaan u gudbi doonaaye. Maqaamkani maqaam arday ma aha, maqaamkani maqaam lagu fududaan kara maaha. Acyaanta marka la xukumayo kafaaka inaad ficilka iyo qowlkana xukunto kana digto waxaan dembi, macsiya, kufri, shirki inuu yahay, waxaasi in la sameeya aynan bannaanayn baa kugu filan. Laakiin maqaamka ku degdega ah ee qofku aad mooddo maanta uun kaar la xoqanayo iyo koob shaahoo la cabaya noqotay, waxaan filayaa intaa horu dhac hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo manaahijtii ambiyadu ilaahay cudurdaar su u jecel yahay iyo aathaar saxaabada qaarkooda baynu intaa ku soo gebagabayn. Waxaan u gudbi doonaa insha allahu tacaala cashirka xigaay axaadiidta nabiga ee ka digaysa in lagu degdego, sida cad u abbaartay iyo aqwaasha culimmadu waxay ka yidhaahdeen habeen dambaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Cawna halkaasaan ku deerinaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka.